Dowladdu i dhacday, dowladdu inay dhacday oo siiba oo aad la ii dhacay oo maxay heetoy airportka wasiirka duulis iyo hawada aan wax allaala wuxuu ii qabtay aanay jirin lay hoosaasiyey.
Annagu waxaanu uga fadhinaa wasiirka duulista iyo hawada oonu weliba musalsal ugu soo daynaynaa 42,000 ee doolar. Haddaad u keeni weyda eedaday, wiig kasta miidiyadan ku fadhiisanaynaa, sababtoy tahay dayacaaddu adigay kaa timi, wasiir.
Gaal la xaday sidee loo yidhaahdaa baasaboorkiisu waa Yurub yaroo lama qaban karaayo? Sidee naloo yidhaahdaa tuuguu sitaa? Sidee loo qaban kari waaye haddaan arrinkani arrin laga showray aanu ahayn?
War ama lacagteedii keena ama nimankiiyo katiinadaysan keena, wax kale ma jirto. Layskuma hadlayn kara iminka. Sidee nin cadbaaba intuu soo degay 12 saacadood iska fadhiyey Fly Dubai? Layskuma hadlayn karee, dib ha loogu noqdo madaarka, madaarka dib ha loogu noqdo.
Waxa weeyaan aniga waa lay dhacay. Waxay dhacay niman gaala ah ayaa dukaankayga iigu yimid. Hadday ii yimaadeenoo i dhaceen, markii aan ogaaday dahabkaygii inuu dhacan yahay, waan cararay. Waxaan tegay CID-da. CID-dii warqad way isiin waayeen, waan ka tegey. Waxaan tegey, maxay ahayd, xagga buliiska. Buliiskina waxba warqad waa laysiin waayey. Waan cararay haddana, waxaan qabtay airportkii. Airportkii haddaan qabtay, wasiirka duulista iyo hawada ayaa, maxay ahayd, waxaa laygu yidhi waa laguu soo dhicinayaa xoolahaagii. Nimankii ayaa la soo qabanayaa gaalada ahaa. Waxay joogaan iminka Dubay bay ku sugan yihiin, waa la soo qabanayaa.
Maamadaas aad aragtaan waa maamo reer Somaliland ah, reer Hargeysa ah, ee u dhalatay xaggaas, balse lagu dulmiyey dhulkeedii. Waxaana ku dulmiyey dowladda, sida ay ka dacwoonayso ay sheegayso. Maamada waxay ka ganacsataa dahabka, waxay u dhoofisaa, waxay kasoo dhoofisaa Dubay, meel kastoo Soomaali joogtana way geysaa. Maamada horta sida ka muuqato waa maamo weyn oo adiga 60kii haddaysan gaarin aana waxba ee ii sheegay ka yarayn ama kaba badan jidho. Marka maamadaas marka aad fiiriso waxaa ka muuqdo niyad jab aad u fara badan. Nin Georgian ah oo caddaan ah ayaa sida ay sheegtay dahabkeedii ka xaday, maadaama ay dahabka ka ganacsanaysay. Qolooyinkan caddaanka ahna Soomaaliya ay u imaadaan in wax uun ay kala tagaan oo ay ka qaataan, hadduu dahab noqdo, haddii macdan noqoto, wuxuu doona ha noqdo. Ayaan dhaweyd xataa sanadkii hore Canada ayaa waxay kasoo heshay macdan aan horey loo arag oo very rare, adduunka oo dhan ba aan lagu arag, oo Soomaali waxaas loo yaqaano Somali diamond miya? Somali diamond xataa maaha, Soomaali wax saas ah, adiga magac nooca ah wato ayay Soomaaliya kasoo heshay sanadkii 2023-dii. Wax dabagalay ma laha, adduunka oo dhan bay usoo bandhigtay. Soomaali shuqul kuma lahayn, shilin kamay dheefin, waxba kamay helin. Adduunkay usoo bandhigtay Canada. Macnaha waxay go'aansatay inay iska qaadato oo waddankeedii geyso. Ma aqaano say waddanka kala baxday, lama canshuurin, waxba lagama qaadin. Meelihii ay kasoo qoday cid xataa macnaha waxba ku sheegatay ama ka hadashay ma jirto, dowlad dabagashayna ma jirto. Marka haddii aan fiirino meel kastoo Soomaali degto, horta waa dulmanahay oo wax walba ku dulmanahay. Ayaan dhaweyd wax walbaana lagu tijaabiyaa, caddaanka wax walbay nagu tijaabiyaan oo say doonaan ayay noola dhaqmaan. Meeshiina dee dowlad waxaas la dagaalanto meesha kuma jirto oo maba joogtaba. Marka sida caadiga ah bulshada Soomaaliyeed dhac iyo wax walba waa loo geystaa. Kuwa waxaa arkaya maalin hore niman meelaha qurbaha ka imaaday oo Soomaaliyeed oo qolooyin kale ay gadaal ka abaabulahayaan oo ajnabi ah iyaga laftooda, ay macnaha ugu soo sheekeeyeen Soomaalidii applicationkaas u geeya, applicationka lacagaha ku guraan, kadibna waa ka jabsanaynaa ay kusoo heshiiyeen. Laakiin Soomaalidu waxay ugu sheekeeyeen in applicationkan uu yahay application ganacsi uu yahay oo ay maal gashadaan, kadibna ay lacago macnaha dulsaar ah ka heli doonaan ama discount fara badan ay ka heli doonaan, sida forex camal. Waxyaabahaas waxaa arkaya sidoo kale magaalada Muqdisho nin caddaan ah oo meelahan Asia ka imaaday. Asiyaankiibaa xataa nagu dayahayay, indhayarti xataa nagu dayaysay, iskaba dhaaf caddaan iyo isheegay American iyo waxaas.
Yaa waxaa arkaya mashiin baa intuu soo qaaday uu caloosha ka taabsiinayo odayaal caloosha daystay oo caloolo waaweyn leh uu caloosha ka taabsiinayo, kadibna uu leeyahay macnaha caloosha idinka yaraynaysaa. Waa mashiin electronic ah, korontuu gelinaya, saanu ku dhahaya, wuu ku masaajeynayaa calooshooda. Wuxuu ugu sheekeynahayaa marka in macnaha mashiintan ay caloosha yareyso. Wareedhaha, goormaan gaarnay heerkaas wax kastana laku dayahayo? Hadda maamada way dulman tahay, cid ilaa iyo hadda kasoo hadashay hawsheedana ma jirto. Dowladii ha noqoto, ha noqdo shacab, in TV ama maxaa la dhahay ii sheegay dad iska public feature ah ay soo wareystaan oo sidaas ay uga soo qaadaan oo dibaraha ay soo dhigaan, sidii Soomaalidii ay ugu ogaato, kadibna dowladdii loogu pressure gareeyo in ay hawshaas dabagasho. Laakiin lama hubo, lamana oga ilaa iyo hadda waxa ka iman karo, maadaama ninkii uu waddankaba ka baxay oo iskaga baxay waddankii, Georgian uu ahaa, passport Georgia ah uu watay, sidaa darteed loo fasaxay, lacagana uu bixiyey, kolley uu laaluushay. Laakiin waxa ayaan darro ah qof Soomaaliyeed maanta inaad uga eexato maamo Soomaaliyeed, nin ajnabi ah dahabkeedii dhacay waddankii kala baxayo. Sida imaamada sheegayso, qofka Soomaaliga ah markii uu airportka ka tegahayo fargal xataa fargal looma cafiyo, wax kasta waa la canshuuraa. Waxay tahay sababta markaa ninkan loo weydiin waayo su-aalaha ah intee dahabka inta leeg ka keentay, ii sheegay canshuurtoodii mee, maxaa la dhahaaye, ii sheegay su-aalo intaas ah, asagii uu waddankii imaaday isaga oo faaruq ah, baagiisii wato, ama dalxiis ha u imaado ama wuxuu doona ha u imaado. Marka Somaliland dadka marka su-aalo isweydiinayaan, reer koonfureedkii waxay taagan yihiinba Somaliland waxay iska gadgadaysaa, macnaha ajnabiga ayay semberi iska gadgadaa si ay ictiraaf u hesho. Hawshaas kulley annaga ka jawaabi mayno, reer koonfureedkii baa sidaa dhahayo. Marka laakiin arrintan markii si loo fiiriyana, micnaha ixtiraamka intaa la eg ee ajnabiga loo muujinayo, xitaa ayaga oo tuuga ah oo dahabkii ay soo dhaceen ama waxyaabo ka waaweyn xataa waddanka ay ka dhoofsanahayaan maalin kasto, macdantii Soomaaliya ay xaalufiyeen, wax walba ay waddankii ka sameynahayaan, in dabagal lagu sameyn waayo waa dhibaato inteeda la eg. Marka haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, wixii fikirkaada oo arrintan aa kala socoto, fadlan qaybta commentiga noogu soo qor. Haddii aad taqaano qolooyin waxaas ku shuqul leh, u faafi dadka sida ay arrintan uga dhidhiyaan. Haddii aad og tahayna, qaybta commentiga noogu soo qor. Haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, like noo saar. YouTube haddaa ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe noo saarto si aan u gaarno the next level. Waana mahadsantihiin.
Tuugtaasi ay dhacday islaantaas eddadaya, ilbiriqsigiiba way ogaatay cidda dhacday. Dowladda ayay u timi, waxay ka codsatay nimankaa iyadoo wadda aqoonsigooda in loo qabto. Airportkay timi, waxaa lagu yidhi airportka Fly Dubai bay raaceen.